Ay hooyadaas ay diyaar u tahay inay ubadkeeda beerkeeda siiso, waay wax loogu qaban la'yahay? Waay loo caawin la'yahay? Boqolaal Soomaaliya buuxdo oo kumanaan qof dhiban caawiso, halkaas cunug maxaa loo caawin la'yahay? Hooyadaas oo codkeeda loo maqli la'yahay.
Okay, Sahra, dhegeyso. Sahra, in la caawin la'yahay ma aha. Horta inagu bulsho dadka dhibaataysan ay ku badan yihiin baynu ka dhalanay. Soomaali badan oo taag daran oo burbursaameeyey oo aan dowlad lahayn oo cid waxtarta aan lahayn oo takhaatiir caawiso aan lahayn bayna ku jirta. Dad badan oo waxaa jira kuwa iyagoo aan dhibaato ahayn dhibaato saadsada. Dadku waa dad khayr jecel. Soomaali waa dad naxariis badan ee kii saxda waday iyo kii khaladka waday, kii ku qaraabanayay iyo kii aan ku qaraabanayn ba dadku kala garan la'yihiin. Dadku waa wareereen.
Laakiin Markaa ujeedid Yaasiino, waxa markaa arkaysid uma baahno in oo been qofkan uu ku sheegayo. Hooyo ma jirto cunugeeda been ka sheegayso, haddana indhihiina aa ku arkaysiin.
Sahra, waxaa jira hooyooyin lacaga la siiyey, aabbayaal lacaga la siiyey, daaweysta caruurtoodii la yiri, qarash kastoo ku bixi lahaa miiska loo dhigay, lacagtii meelay geeyeen aan la garanay. Marka dadka Soomaaliyeed ruuxoodu waa wareereen. Hooyada tan Soomaaliyeedna cidna wax ka hagramayso, cidna diidan.
Yaa lacag la siinin, yaa lacag la siinin, haloo wado, gacanta yaan laga saarin. Dad kheyr oo kheyr baxsanaya waa jiraan. Iyada gacanta yaan laga saarin, haloo wado. Fiisihii gacantay ku haysataa, hala wado, hala geeya meesha, ha laga shubo lacagta, ha laga shubo, gacanta ha liiga saara. Maba taagnaba, waa kay cunuga fiirihiisa u yaalo. Xataa dad oo dad dhahaa dharka ka bixi, dharka ka siib, cadeenna tus ay gacanta aga jabtay. Cunuga cunug la taaban kara xataa ma ahan, gacantiisa way jaban tahay, asoo xaaladan ku sugan haddana gacanta ka jaban tahay.
Sahra, sug haddaba. Walaal, Axlaam baa lagu yidhahdaa, soo maaha?
Ha, Xalaamaa lay dhahaa, malay maqlaa?
Ah, soo dhow Axlaam, xagee joogtaa walaal?
Nairobi aa joogaa.
Ilmuhu imise sano jir weeye?
1 sano in 2 bilow jiraa.
Xaaladatan xanuun waa wuxuu ku dhasho Ilaahay u keenay?
Ha, wuu ku dhashay xanuun waxaa ilmaha ku dhashaan, xidid beer ka mid ah xirnaa, xididkaasaa beerka saameeyey, beerku eber ka dhigay.
Ilmaha makaa keliyaad haystaa mise ilmo kalena waad haystaa?
Ma halka xuna keliya haystay, ilmo kaliya haystay.
Aabihiis mee?
Yaa?
Aabihiis mee?
Aabihiis wuu joogaa.
Siday Sahra sheegaysa Maraykanku ku nool yahay?
Maraykan jooga aabihiis, haa, saana ku daawanaa cunugiis 1 sano iyo 2 bil.
Magacii aabihii?
Cumaraa la dhahaa.
Litacaarafu ceeb maaha, waa qoloma Cumarse maxaa loogu daraa?
Cumar Salaad Qodaxaa la
Waa qoloma?
Muuda galay, sug, wala soo caamlena.
Malay maqlaa?
Ha.
In la isku La garamaye ninka ilmihiisa muxuu caawin waayey bay kula tahay?
Gabadha miyay kala tageen?
Bal haybtiisa iyo qofku yahay doonida noo dar.
Magarana wuxuu caawinaa ebel ma caawinaa ima dhihi jira. Cunuga wuxuu dhihi jira waa daaweynaa, diyaara u ahay cunuga. Soo waxaa dhihi jira dhakhtarda waxay leedahay cunuga waqti badan ma haysto hadda, beerka xanuunkiisa waxaa laga yaabaa uu dhihi jiray inuu keligiis saameeyo ee cunug dhaqso ha la wado.
Hadda ma isqabtaan?
Wallaahi ina soo horta waxaas qabataan lama dhihi karto. 2 bilaa lagu dambeysay biil lama sii cunuga, ma warhaay, faruhu naga qaaday. Soo ebel wuxuu dhihi jiray waa daaweyna, mar wuxuu dhahay lix ilmaa haystaa, cunugaa aad meeshaa doontay oo dhahaa ma aqa wax ka qaldan. Kadib faruhu naga wada qaaday ba, hadda lama soo xiriiriyo xitaa cunuga isbitaal oo jiifa xataa kama warhaayo. Codaa u duubay mar dhow, waxaa dhahay cunugan isbitaal la jiifa, xaaladda aad u tahaa lahay xataa.
Caruurta kalena isagaa u dhashay?
Asigaa dhalay, Maraykan uu joogay carruur kale.
Caruurta kale Maraykanka joogaan ilmaha marka laga reebo?
Haa.
Okay. Ninka magaciisa oo saddexaan iyo haybtiisa ma sheegi kartaa?
Cumar Salaad Qodax aa la dhahaa ninka, Cumar Salaad Qodax.
Cumar Salaad Qodax waa qoloma?
Yaa?
Waa qoloma?
Majartee ma Cali Suleymaan.
Okay. Waxa weeye ninkaas hadduu jiro dee hayb ahaan nin matalaadiisa lehna waanahay. Insha Allah sida ugu fudud ee ilmaha loo daaweyn karo xaal ahaan ula soo xiriiri karna baan ku dadaalaynaa. Adiguna ma u hayb dhowdahay mise?
Maxaa dhahday?
Adiguna haybtaadu waayo?
Ana Digoodiyaa ahay.
Digoodii baa tahay. Waxba dadka Soomaaliyeed meel ma kala jiraan, in la ishayb gartaa waxa weeye walitacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wiilka yarka ahna dee waxa weeye anuu adeerkiisaan baahay. Insha Allah waxna ka xumaamayaan wixii aan taag ahaan iyo garab ahaan anigu aan ka geysan karo waa ka geysanayaa. Wixii bulshada Soomaaliyeed iyo dee dadka khayrka jecel ay kala garabgeli karaan insha Allah way kala garabgelayaan. Lambarka aad wadato ma soo yeelin kartaa adigoo raalle?
Haa, waa soo yeeri karaa.
Lambarka soo yeeri, qof biin ha ku qabto lambarkaas, saara biin ha ku qoro.
Number bin ma ku qabanaa, laakiin dadaa jooga oo maanta dhan copy paste dhahayo, reer community ma gasaraan. Maasha Allah, yani waajibkooda way gutaan. Lambarkaa soo yeeriso, dadaa qoraayo. Magaca oo dhammaystiran iyo macala lambarka.
Okay, lambarka Soo qor.
Magacaagana raacsiiya, Axlaame.
Haa, hayo, waa soo qoraa.
Bulshada Soomaaliyeed, ilmaha yarka ah ee xanuunsan, wixii aad sadaqad u baxsanaysaan Ilaahay dartiis ugu dhowaanaysaan, ajri xasanaad bay idiin tahay.
خيتو نزل هذا اللي جنبي لأنه النت عنده مرة تعبان.
Oh my God, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
بيرجع، خليه يرجع.
أبايو.
ياسينو.
إله ku caafiyo, ilaah ku caafiyo إن شاء الله.
ياسين.
Insha
آه وصل.
Walaal, wax oo inta xoogaa loo aruuriyo haddana wadada loogu tegayo lama rabo. Fiisihii gacantay ku haysataa, hal bil ku dhawaad fiisa way haysataa oo 2 bil bisaa ugu dhiman. Wixii meesha lagu daaweyn lahay beerkeeda inay jab ka siisay diyaar u tahay, bis wixii qarash ku bixi lahay in loo aruuriyo, in oo la gaarsiiyo wixii markaas oo qarash ku baxaayo. Ilaan daraada meel intay qabsatay wax yar lacag loogu aruuriyo 1700 wax gaarayso. Qof hooyo cunuga xanuunsan haysato waa dareemi kartaa. 5000 haddii loo aruuriyo xataa isbitaalkaas ay usii socoto kasoo socotay ku baxee. Lacag mar la aruuriyo waa baxee. Waxa loo baahan yahay waxaa waaya cunugan intay xaaladiisa laga gaaro weli neebsanayo nafta ku jirto. Haddayba fiisihi haysato 2 bilna ay u dhiman tahay in wadankii laga bixiyo oo wadankii markaas oo qaliinka loogu sameynayo loo diro. Haddee diyaar u tahay inay beerkeeda u bixiso, in la caawiyo, meel in loogu haro ma rabno gabadhan oo la dhaho wax yaraa loo aruuriyey, waxaa loo aruuriyey meeshaada ku macsalaamaysan tahay ma rabno. Xataa dadka qof wax diraayo Snapkeyga waxaan soo saaray, bioga soo saaray, haddaa ku dhifsatid waa isoo follow garayn kartaa Snapkeyga. Qof walba wuxuu diro xataa cadeen waa iisoo diri karaa. Gabadhan cunugan sakiirka eh ma rabo meel inaan aga harno oo la dhaho bis wixii waxa waa loo aruuriyey waa isbixin kartaa, ma rabo. Waa hooyo aan aabbo lahayn, aan walaal lahayn, aan hooyo lahayn, aan garab haysan oo cunugaasna kaligeeda haaso. Waxaan u baahanahay inaan garab siino aniga iyo inta asxaabteeda iyo walaal wixii igu xiranbo, inta awoodeena inaan garab siino, inta codkeena meel oo gaari karo oo gaaro. Ma rabo cunugan inuu isbitaalkan 1000 iyo 2000 iyo loogu tuuro oo meeshaan oo ku dhamaysto.
Sahra, waa run walaal, waxaan u soconaynaa barnaamijkeena wadana bulshada Soomaaliyeed khayrka jecelna. Walaal, lambarka haddii la idiin soo qoro, insha Allah ayaan loo kala harin, si guud aan u wada caawino, sidaana kaga harmayno insha Allah, inta haddii maanta tahay iyo haddii hartoo dambe tahayba. Walaal, lambarkaaga soo yeeri adigoo raalli ah.
Lambarkii waa soo qoray, ma soo yeeriyaa?
Haa, yeeri, ayagaa qoraayeen magaca iyo lambarkaba yeeri. Waxaa sameynaysiin Magaca iyo lambarka isku soo dul qora.
Makaa eber eber sideed ugu dambaysaa? Makaa 008 ugu dambaysaa?
Haa.
Hal qof kusoo celceliyaa raba, ada soo yeeri, ada soo yeeri.
Lambarku waa lambarka
008 oo dambeyso.
Waa lambarka 008 ku dambayso.
Yeeri, yeeri.
Magacoo saddexanna waa kaa raacsanba oo waxaa la yidhaahdaa Ahlaam Ibraahim.
Oo marka haddaan weydiino maxaa wiilka keeba wax lagaga qaban karaa baa layidhi.
Indiya, fiisa Indiya xataa waa u hayaa cunuga. Beerka dhan in laga bedelo, beerka loo abuuro, soo anaaga qayb laga jaraa, asaa loo gelinaa, saas waaye.
Okay, marka qiimaha inta ku baxasa ma sheegeen qiyaasta?
25 ku bixaysaa lagu dhac cunuga qaliinkiisa.
25,000 kuna.
Haa, haddana waxaa haystaa oo maaragtay soo qolal qaar way jiraan, qolka Faadumo kale oo 2400 laga aruuriyey iyo qolka Aruush oo laga aruuriyey $1000 iyo gabdho qaar oo maaragtay oo caadi taleefanka ay soo direen. Waxay dhan marka oo maaragtay waxay ii noqday $8,000.
Inta kale insha Allah inta hartana way hagaagaysaa, waxba kaa xumaan
Way dhadhowdahay, waa kala badha dhowe oo fiicanta.
Magacaaguna waa Axlaam Ibraahim Maxamed, soo maaha?
Axlaamey, macnaha 8000 hadda haysataa maahan?
Isbitaalka laakiin ma aqaan marka kabaxa waxa la sii dhihi doono.
Ah.
Hadda isbitaal oo jiifa ma?
Isbitaal jiif hadda waa kaa.
Biyaa laga miirooya.
Biyo caloosha laga miiroyaa, soo daaweynaa ku socdaan.
War yaa khayr hela ah oo halkaa haddaba yaa ducada ku bilaabay, yaa ducada ku bilaabay oo khayrka aruursaday oo afartaas oo kun oo qof ay u ducaysaa oo waxa weeye halkaa lambarkaa iyo magacaa raacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyada damqatay ee ilmaheedu xanuunsan yahay ee lambarkeedu halkan ku qoran yahay ee Axlaam Ibraahim la yidhaahdo, ilmaheeda xanuunsan wixii caawiya dhibaato iyo culays haddii hayaan inuu ka qaado, dembi dhaaf iyo khayrna uga dhigo baan Ilaahay uga baryaynaa.
Lambarkaas
War Ilaahay ugu dhowaada oo caawiya. Marka aad wax tartaan Ilaahay baa wax idin taraya.
Aad iyo aad. Axlaamey, ma kala bixi kartid oo hadda TikTok wax lagugu soo diro?
Haa baa, waa kala bixi karaa.
Qofkii oo lambar ahaan ugu shubi karana ha ugu shubo, lambar ahaan, xawaalad ahaan qofkii u diri karo. Wax walba aa sadaqaysatid sadaqay kuu tahay, iyadana waxay u tiri $1 Allah ka dhig waxay u tiri. Waa idin baryaa guys, idinkoo mahadsan, sharaf iyo karaamo korkiina ahaata, khayr Allah idin siiyo.
Laakiin waxa wax taraya dimaashi, waxa wax taraya iyadana deeq u noqonaya in lacagta loo diro lambarkaa, in loogu diro. Wixii aanan awoodin lambarkaa inay ugu diraanna halka hawsoo dhigan, laakiin waxa iyada u fiican lambarka in loogu diro.
Lambarka u fiican, been ma ahan. Qofkiiba awoodo lambarka inuu ku diri karo iyo wahsanin. Xawaalada haddii aaba jaanis aa u haysatid, fursad aa u haysatid, ha wahsanin, tag. Laakiin haddaadan awoodin inaad xawaalad u dirtid, inta waa ugu soo diri kartaa. Laakiin waxaa aga fiican intoo TikTok lacag ka goosan lahay, haddaaba xawaalad awoodid, xawaalad inaa u dhigtid. Idinkoo mahadsan, sakiirkaas ka wada duceysta. Ilaahay wax walbo jeceshiin janno weynta ha idin siiyo. Adduunyadu wareegta waa maalinba qofay ku imaanay. Maanta cunugaan ay haysataa, beri qof kaleeta ku imaanay. Maanta aan iscaawino.
Aad iyo aad waxa weeyaan Ilaahay ilma hadduu idin siiyo, ilmaha idin caafimaad qabaan. Haddii ilmaha kan xanuunsanba hooyo iyo aabbaa dhalay, waa la isku imtixaamaya. Kuwa ilmaha haysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, kuwa dhali doonana Ilaahay ilma caafimaad qaba ha siiyo. Ilmahan yarka ah aad aragtaan ee xaaladdaa ku jira oo
Furaha 002526 miya mise 24 waaye? 26, 24 ay kusoo qoreen.
24, 24.
Intee waa lambarkan?
Suga, anaa yeerinaa. Kenya joogtaa. Waxaa waaya 0025474022 500 8.
لا لا. اديني مع المفتاح، اديني مع المفتاح لاني انا
مع المفتاح waxaa waaya 0025.
May, lambarku wuu saxan yahay, lambarku wuu saxan yahay, plus 25.
أنا ماني قادرة اكتب، ماني قادرة اكتب.
مع المفتاح waxaa waaya 0025.
May, lambarku wuu saxan yahay, lambarku wuu saxan yahay, plus 25.
ماني قادرة اكتب.
4.
4.
022.
022.
5008.
8.
Ilaahay rabbi caafi.
أحلام إبراهيم محمد.
Axlaami walaa, Ilaahay ilmaha kuu caafiyo, dambi dhaafna ha kaaga dhigo.
Walaal, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed waa dad khayrka jecel, waa dad isu damqada. Insha Allah dad walaala ah oo khayr qabayaala oo kula damqanaya oo ilmaha la damqanaya. Waad arki doontaa fariintaaduna, waxa weye fariintooduna way kusoo gaari doontaa, lagaagana hari maayo. Lambarkaagana aniga ruuxaygu waa qortay. Insha Allah waxna kaa xumaamaya, qalbigana Allah kuu qabiyo.
أنا برسل لها 100.
Amiin yaa rab. Haddeeba eeba sheegtaybo wixii oo hore loo diray ee bakharinoona dhahoos halahaasaan haastaa, qof saxan oo quman inay tahay waa arkoosin. Hadday dhahooso warqadihii caddaan cunug waxaa idinkugu filan indhihiina ku arkoosin. DNA ne waxaa laga dalbaday cunuga adima dhal marka la DNA waa soo bixisay.
Maasha Allah.
Beerkeedina u bixisay, diyaar u tahay.
Sahre, hadalka waxaynu kala helno, yaanan isdhex yaacin. Gabadh la yidhaahdo Amran Cabdow $100 baad u dirtay. Walaal, meeshaad ka soo saartay meel ka khayr badan Ilaahay ku siiyo, dambi dhaafna Allah kaaga dhigo.
Amiin yaa rab.
Waadna ku mahadsantahay lacagtaad u dirtay walaasha ilmaha yarka aad kula qaybsatay. Allah yabaarik fiik.
Qofka dad oo waxaa jira lacag iyagoo dirina dhahaya lacagaan dirnay, snapkeyga koraa idin soo saaray, bioga kusoo dhufsa, isoo follow garay. Anaa hadda markaa inta ka degto idin wada aqbalaayo. Qof walba wuxuu soo diray cadeen kaasaan soo dirahay dhaho. Yaa la nabsanin dadka biniaadanka, yaa la masibadanin idinkoo dad oo wax dirin dad dhahayaa jiro. Ummadda dhan ma dhahaya ani, kulligiina khayra Ilaahay idin siiyo. Dad oo wanaagsanaad tihiin, dad qalbi fiicanaad tihiin, dad sadaqada jecel inay la baxaanaad tihiin. Laakiin waxaa idinku dhex jirsan dad oo been sheegayo, iyagoo waxba dirin ummadda nabsanayo dhahayo waa dirnay. Marka qof walba oo rabo waxa waa dira dhahooyo, haddoo rabo cadeen, snapkeyga koraa idin soo saaray, bioga kusoo dhufso, isoo follow gareey. Waxaa u dirtay iisoo dir oo cadeen ah. Qoftan qof inay been sheegta rabta iyadaba ma ahan. Wixii lacag loo soo aruuriyey waa qof aruursanayso wax inay ku ciyaartana rabin oo haddana idin taagan halahaasa haastaa, halahaasa iga dhiman. 25,000 waay wax cunuga lagu daaweynayo, 8,000 oo haastaa idin taaganta hadda isbitaal oo ku jiraa, wixii qarashku baxaya ma ogo. Marka qof walba waxaa idinka codsanaa, qof walba wixii awoodiisa ee tabartiisa ee inuu u diro. Qof walba haddoo rabo dhahaayeen cadeen intaasaan diray, snapkeyga meesha idin soo saaray, cadeenta snapkaa kusoo diri kartiin idinkoo mahadsan. Qof walba wuxuu la baxaya asaa og.
Diridda oo qurana ma aha ee dadkii aanan waxba hayn, ducadu waa lama huraan inaad u ducaysaan. Ducadaas xataa waxbay taraysaa. Marka haddaad wax u diri karto, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, u dir. Haddii aadan diri karayn, intaasoo qofa halkaa isugu timid ducadoodu waa maqbuul insha Allah. Si guud aan ugu ducayno walaalaha la damqaday ee wax u diraya.
In Ilaahay khayr siiyo muraadada iyo magaranaysaa umuurahoodana uu u sakhiro insha Allah. Meesha kasoo bixiyeenna wax ka khayr badan ugu bedelo.
Aamiin yaa rab.
Same time. Oh my God. Oh my God.
Ilaah ajri xasanaada idinka siiyo. Khayto وين رحتي؟
WhatsApp ma kuu furan yahay, walaashay Axlaam?
Haa.
WhatsApp ma kuu furan yahay, walaashay? Okay, dadka Soomaaliyeed kaleetana insha Allah.
Qofaa lasoo wacay snaabka, waa maleynaa waa lagu soo wacay. Ka bax snaabkaaga, gal kusoo laabo. Usoo duceeya guys, please, usoo duceeya. Inta qof aa isdhihi kartidna qofkan sadaqoo la bixi karaa wuxuu haystaa u share garay. Miskiintan hala caawiyo. Qof walba wuxuu diray cadeenan oo aan hayaa hadoo dhaha snaabkeyga kor idin soo saara, bioga follow soo dhaha. Markaan liveka ka digtaa idin wada aqbalaa. Hadda xataa mobilkeyga kalan ka aqbali karaa qof walba wuxuu oo baxsaday asoo been laga sheegeynin. Ilaa ajri xasanada idinka siiyo. Snaabkeyga ay igu soo diri kartiin.
Amiin. Allah caafiyo ilmaha, Allah caafiyo. Walaalay Maxamed Daawud hadduu saaran yahay gastiga ku jiro soo qabo, waxbuu inala wadaagayaa.
Haye.
Ah.
Maxamed Daawud waa kana.
Gawaari baa iga dul qaylinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isugu albaabka iska xir hal daqiiqo. One second.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, waa salaamay dhammaan dadka kor jooga iyo hoos. Yaasiin waa salaaman tahay. Maxaa la yidhaha, Mideeye, Saara, yacni gabadhan walaasheeya Allah ku dhib yareeyo. Ilaahay waxaan ka baryay canugan ha caafiyo, waa saqiir, dembi ma lahan. Adigana dembi dhaaf walaashay Allah kaaga dhigo. Waxaan ninkan arrinkiisa ugu dhammaan waayey dee xaqana Allaha tuso. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa inay qofkii awooda gabadha af iyo adin ugu hiliyaan. Wuxuu dhahay inkira waa wuxuu dhalay inkiraa la yiri. Ninkan wuxuu dhalo inkiray, kiiskiisuna muddowna hor yaalaa. Waxaa sawirkiisana haddii aad raalli ka tahay meeshaan baan soo saarayaa.
Maxamedow, ka daa walaal. Innagu meesha waxaan u joognaa inaan walaal iyo ilmaha caawino. Dadka Soomaaliyeed ee meesha joogana waxay u joogaan inay ilmaha la dareen noqdaan oo ay caawiyaan. Ninkaasna waxa weeye sidii loola xiriiri karo insha Allah waa loola xiriirayaa. Marka horeba hadalka anaa qodobeeyey oo waxa weeye dhammaystiray. Marka qorshaha khayrka ah insha Allah aanu dhammaystirno, taas inoo muhiima iyo walaal sidaan dhibka ula qaybsan lahayn.
Aad iyo aad.
Ahay, wuxuu joogaa Cedar. Yaasiinow, ninkan wuxuu joogaa Minneapolis, Cedar uu joogaa. Taraagow mar wadi jiray, mar xalaaluu ka shaqeeyaa. Marka arrinkiisana wuxuu gaaray ilaa Daahir Calasow, ilaa qolka Faadumo Uma Khaalid, ilaa muddii socotay gabadhan arrinteeda way soo noqnoqotay, waa la qabiileeyey. Marka waxaan jeclaa lahaa, Yaasiinow, maadaama aad laba ninoo waaweyn tihiin, ahalkii qaraabadiina ah, in arrinkaaniyahow ninkaa wax lagu yacni inaad faraha la gashaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Wixii waajib oo lama horaan oo Ilaahay loogu dhawaanay insha Allah hawsheeda waa gelaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo haddeerta meesha inoo yaalla waa ilmaha xanuunsan sidii loo caawin lahaa oo wax loo tari lahaa. Waxba waxbaa ka horeeya, taa aynu xoogga saarno. Wixii kaleeto dheeriyana insha Allah waa gelaynaa hawsheeda biidni illah. Ilaahayna waa inoo sakhiraya.
Insha Allah, biidni illah, waa kugu kalsoonaa inaad samaynaysid, waa hubaa.
Big havoc, guys. Big havoc. Big havoc.
Haddaa baadi dhahday anaa waxaas arrintaas toosina inaad toosinaysid, waa hubaa, Yaasiino.
Insha Allah Ilaahay baa inoo toosinaya insha Allah. Waxba xumaamaya.
Ilaaha toosinaya. Iyaasaan dadaalkaa leenahay, waa dadaalka leenahay.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed.
Insha Allah, Allah fududeeyo arrintan. Meel fiican bay taallaa, meel fiican arrintu taallaa. Alxamdulilah. Haddii maaragtay maanta Soomaali loo soo bandhigay halkan Soomaaliya dhow way ku dhan tahay. Waxba innaga ilmaha yar baa in hor yaala. Muhiimadda waxaa weeye tacaarufo walaalkeen inoogu sheegay, waana sax in maaragtay la isogaaday ilmaha yaa dhalay ilmaha, maaragtay waa la isweydiinaya, kule bini aadan baa nahay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah ha laga qayb qaato gabadha. Waxaa weeye wixii gifti halkaa ku diri karaan ha ku direen insha Allah.
Qofkii oo
Ilaahayna subxaana watacaala allah khayr wajasaa ilaahay maaragtay saas.
Qofowna qof ha kaga doonin weji iyo bahaltoona, waa ilmaha yara saqiirka, waxba ma oga. Qof naftiisa badbaadiya ama maaragtay yaa Ilaahay isagana maaragtay ajar iyo xasanaad ka siinaya. Marka qofowna qof hayso dhan wax kaga raadi ama weji ku raadi, ee Ilaahay dartii aan ku caawino. Muhiim inoo ma aha.